Dabkan dhulka dhigay gebi ahaanba gurigan ay degganaayeen dadka danyarta ah ayaa ilaa hadda aan la garanayn sababta keentay. Khasaaraha ilaa imigaa la ogsoon yahay ee uu geystayna waxa uu yahay gebi ahaanba isagoo dabkaasi dhulka dhigay wixii hanti ahayd ee gurigani hoos taallay. Aabbaha qoyska uu gurigani ka gubtay ayaa waxa uu ka warramay sida uu xaalku ahaa iyo waxa ay wakhti xaadirkan shucuurtiisu dareemayso, waxaana uu gebi ahaanba ka codsaday hay-adaha gurmadka, xukuumadda iyo dadka qurbajoogga ah inay gacan ka siiyaan sidii ay noloshoodu dib ugu soo kaban lahayd.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Qaalib. Waxaan ahay xaafadda jaarka ee ku xigta. Inankan oo la yidhaahdo jaarkayga ah oo la yidhaahdo Axmed Deeriye Camuud waxaa ka gubtay gurigiisii uu hoyga u ahaaye uu geli jiray. Markaasi isaga oo yaro wareegay oo xaafad jaarkaa yaro gaadhay, isla markaasi gurigu waa cid la'aa. Gabadhiina maalin dhaweed ayay kala tegeen, guriga ayay hadda joogaan. Gurigay wakaa hadda la arkaya dambaskiisii, gurigaygiina waa kan qabsaday qiiqii gidaarka. Markaasi dee ummadda islaamka iyo jaarka intaba waxaanu ka codsanaynaa in lagu soo gargaaro halkaasi, ciddii wax heshaaba, ciddii iyo karaankeedba, iyo waxaan iyaduna inay dee gargaar wixii la gudboon ay ka soo geysato gurigaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ninkan masiibada ku dhacday waa kan aqalkiisii waxba kama hadhin, garanna kama bixin. Habeen hore ayuu gubtay. Carruurta aqalkan jaarkaa ayuu kaga tegey. Wuxuu u yimid un aqalkii oo ummadda iskugu timid oo la baktin kari la'yay. Marka dadka islaamkaa iyo xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa waxay ku caawin karaan inay ku soo caawiyaan dadka islaamka meel kastay joogaan, qurba joogga, nin waliba kale.
Wax dada oo ku gubtay ma jiro. Dee hanti iyo hoy waa la helaa. Dee taasaa Ilaahay maadiya, carruurta way ku badbaadeen. Waxaana weeyi mar haddii aan dowladdii Soomaaliya deganay, waa mushkilo oo dhan oo waa iska dhammaan. Marka waa
Cabdilcali Yuusuf, Borama.